War soo dhawaada asxaabteeda, wararkii ugu dambeeyay ciyaarahan rabaa inaan dul istaagno. Ruben Amorim ayaa wada buriyey ciyaartooydan oo Sancho oo ugu horeeyo, Malacia, Garnacho, Rashford. Bahdilkii ugu weynaa ayaa ka dhacay maanta garoonka Old Trafford. Ninkii Sancho ahaa baabuurkiisoo ku imaaday oo laguu ogolay oo isdhahaya ciyaartooydan isku mid ma tihiin. Foori ganjeelo ah ka dhacday. Allah, Amorim, rag rag dhalay, rag rag dhalay. Nimankan wax saan u edbiya saa u rabay. War maanta bahdilka ka dhacay Old Trafford iyo ciyaartooydan waxa loo sheegay iyo meesha markay traininga waqtiga ay soo xaadirayaan, wax badanaa rabaa inaan kaa dabageeyo. Newskan haddoo soo dhacay maanta o dhan waa la qarinaya. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Victor Osimhen oo ugu dambeyn kooxdii riyadiisa Galatasaray ku biiraay. Wadahadalkii ugu dambeeyay Napoli iyo Galatasaray ayaa laysku ag fadhiyaa caawa. Mbeumo oo United beri ay soo afjari doonto. Gyökeres maxaa ku dhegan arrintiisa? Kooxda marka kooxda Al Ahli oo dib u soo celisay xiisihii ninkii Vini Junior ahaa, 350 milyan aa miiska loo saaray kooxda Real Madrid. 200 oo milyanna mushaara loo ballan qaaday ninkan inuu qaadan doono isbuuci. Warniyo ninkan lacag waa dhargay haddooba heshiiskan rasmi noqdo. Io warar badan oo ciyaaraan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ninkii Antony heshiiskiisa United 50 milyan ay ka dhigeen, 30 waa lagu qaadan waayo moo 50 ay ka dhigeen. Warar badanaa rabaa inaan dul istaago. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-keyga Foos Manchester. Wadada 70,000 ayaan saarannahay. Like-tana waa noo muhiim. Fiidiyoyaashii kan ka horeeyeen sida like-ta aad u saarteen, aad u push gareyseen, kanna iigu saara asxaabteeda, kanna ha ka sara maro. Aada umahadsantihiin, waa i dareensiiseen inay dad igu xiran yihiin. Aragtidiina waa ii muhiim, share-tan waa noo muhiim. Soo dhawaada. Maanta bahdilkii ugu weynaa ayaa ka dhacay garoonka Old Trafford. Newska caawa oo jimco ah, Manchestera haysta. Labadan bir Manchester mood ay ku jirto waa idin sheegay. Maanta anagaa haysana social mediaha. Maanta bahdilkii ugu weynaa ayaa ka dhacay Old Trafford. Maanta kooxda training ay lahayd oo tababara Amorim iyo ciyaartooydiisa training ay lahaayeen. Maanta ninkii Sancho ahaa markii ugu horeysay waa inuu soo xaadiray garoonka Old Trafford sida Manchester oo ugu baxay amaaye Chelsea iyo meelahaas. Maanta asiga Malaciaba kaaga daranba. Sancho bo waxiisaa lasoo raacay, baabuurkiisaa lagu imaadayba Malacia. Nimankii oo ku daba xirtay anto ninkii Rashford iyo ku daba xirtay iyo Sancho iyo baabuurkii Sancho lagu imaaday. Rashford iyo saaxiibkiis iyo ninkii kale Garnachona waa la isla imaaday. Aw Manchester tababariyoo joogay imaadeen maanta. Foori ganjeelo ah ka dhacday, wejigiina kab ha lagu garaacee iga qarayaa ka dhacday, iga baxa garoonka. Amorim ayaa wada buriyayaa lagu leeyahay hal mar afartan ciyaartooyaan kuu sheegaya oo Sancho oo ugu horeeya. Sancho sii loo fuuray kibir, labadan Ingiriiska sii loo kibraay. War kibirkan wax jibiileysaa u rabay. War Amorim waa naga soo daahday, war Amorim waa naga soo daahday. Seasonka hore haddaan noo imaan lahayd, sanadkan United oo toosan ah waddada kusoo dhici lahayd. Laakiin waqti waxaa noo imaaday oo basadhala Ten Hag kooxdan kala burburiyey, kala daadiyey, laacib kasta kibir iyo isla weyne biday, mushaarkay rabaan u wada qoray. Waxaan ku dhaha qashamiin dhan soo aruursaday, maamul aan shaqayneynin, meesha isku dhex daadsanaa imaada. Amorim oo waa naga soo daahday. Amorim ayaa u sheegaa lagu leeyahay ciyaartooydan oo ugu horeey Sancho in gebi ahaanba traininga intay Manchester iyo Amorim ay almiinteenayaan inaysan soo xadiri karin. Foori ganjeelaa leh. Xataa Garnachohii loo ogolaaday 2 wiig ka hor barnaamijka idinkugu sheegaya waa loo ogolaaday idiin dhahay. Markii la arkay inuu nimankan la socdo waa ku daray. Adi naftirkaa maku kasaayaa la dhahay, waryaa ku darso afartooda. Maamulka Manchester ayaa amarka waqtiga ay training garayn karaan ka codsadaa lagu leeyahay Ruben Amorim. Jawaabta lasii ma taqaanin. Waxaa yidhi marka anaga training gareyno aan baxno, 2 sac kadib ha imaadaan allahay garoonka. 2 sac markaan anaga 2 sac sii maqannahay garoonka, markaas ha imaadaan allahay. Agagaaraheena meel ku dhow xataa maku arki kariya allahay nimankan. Wejigiina iga qariya. Waxaa lagu leeyay afartooda training gooni ah qaadanayeen lagu dhahay 2 sac kadib kooxda markay ka baxday traininga ee guud ee kooxda.
Marka nimankan United, Ruben Amorim si cadoo u sheegay: nimankan ma rabi oo cad ah, ma rabi, ma rabi, meel u yeeshta mise heshiiskooda kansala, adinkay idiin taallaa, wejigooda idhaafiyoo dhahay. Aweesada mise ninka sunta ay wadaan wiilashaan yaryarka ee daacadda ii ah iyo igu beerin. Marka nimankan bahdilkii ugu weynaa ayaa ku dhacay. Fanaanadii waa laga qaaday ee Rashford. War laacib wixii lagu bahdilay kii ugu darnaa ayaa lagu bahdilay. Haddana koox waa raasa la'yihiin, garoonkii waa ka bixi la'yihiin. Warna dhaafa, aan kakara la'nahay kuwaan. Waa arkaynaa bahdilkan iyo wixii kasoo baxa. Sidoo kale Manchester arrimaha Mbeumo beriya soo afjaraya lagu leeyahay. Mbeumo beri waa isku soo dhamaanee. United habeen dambey duuleysaa mis beriya duuleysaa. Safarkaas Mbeumo qayb kama aha, maadaama hadda la gabagabeynaya heshiiskiisa. Stockholm Sweden kulankay ku ciyaarayaan ee Leeds United la ciyaarayaan kama mid aha Mbeumo, laakiin safarka Mareykanka ayuu u raaci doonaa. Wax walba oo Mbeumo Brentford ogolaatay mise ay dalbatay ayaa miiska loo saaray. Dalab diidma ahna kama imaan karaa laleeyahay kooxda Brentford, maadaama qarashaadkay u baahnaayeen miiska loo saaray. Marka arrimaha Mbeumo saacadaha soo socda misberi oo Jimco ah hibigo waa arki doontiin, waa arkeynaa. Sidoo kale Manchester United ninkii Antony ahaa waxay ka dhigtay 50 milyan ay ka dhigtay ninkii rabo. Waraa Elanga a 50 milyan lagu qaadanayaa. Markaas Antony wacdarada ogaanta Spain ka dhiga aa rabtiin 30 iyo 20 inaa ku qaadatiin. No, Antony ninkii rabo 50 milyan hala imaadaa la. Manchester beeca dhan waa badashaba. Antony 50 milyan qiimo ah ayuu Manchester wixii hadda ka dambeeya ka joogaa. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Victor Osimhen ahaa, ugu dambeyn kooxduu rabay Galatasaray ayuu ku biirayaa. Ninkan Galatasaray ayuu ku biirayaa, maxaa yeelay kooxda Napoli iyo Galatasaray wadahadalkooda hadda meel fiican oo marooyaa lagu leeyahay. Meeshii ugu dambeysay, wadahadalkii ugu dambeeyey, Galatasaray 75-ta milyan way ogoshahay, 40 milyan kaashay rabtaa inay ku dhiibto, 30 iyo milyan, 35 milyanna inay ayuuta ahaan u dhiibtay rabtaa. Marka arrintaa waxa waaye Victor Gyökeres aan dhihina, Victor Osimhen iyo ninkan kale ee Galatasaray way isku soo dhamaatay. Next here we go oo keliyaan sugeynaa. Sidoo kale arrimaha ninkii Victor Gyökeres ah maxaa adkeenayo Arsenal? Ninkan waxaa lagu wadaa beri inuu soo gaaro London si oo caafimaadka u dhamaystiro. Reer Arsenal, ninkan gacantaa ku dhigteen, cabsi ma jirto, in laysku boodo ma jirto. Ninkan heshiiskiisa waa dhacay, welwel ma jiro, cabsi ma jirto. Reer Arsenal, ninkan gacantaa ku dhigteen. Gunno yaraa laisku haystaa oo Arsenal 10-ka milyan ee gadaal ay ugu daraayaan inay fududeeyaan. Arsenalna waxay taagan tahay: aniga guulaha ninkan oo la gaara kooxdan ku dhiibaa iyo anaga waxaas shaqa nagama gelin, waxaasna waa lagu heshiinaa. Ninkan ugu dambeyn beri ayuu usoo duuli doonaa London si oo caafimaadka u maro. Marka ninkan gacantaa ku dhigteen, heer Arsenal, wax shaki iyo wax cabsi ah oo idinka geli. Kooxda Al Ahli ayaa dib usoo celisaa lagu leeyahay xiisaha ninkii Vini Junior ahaa. Waxaa lagu leeyahay ninkan maadaama hadda gadoodsi oo ka yahay kooxda Real Madrid, kooxdan Al Ahli waxaa lagu leeyahay 350 milyan ayay rabtaa ninkan inay ku geyso Sacuudi. 200 oo milyanna mushaar ah ayay u ballan qaadeen inay siin doonaan. Warle meeshaan war Sacuudi godka u qodan ee lacagaha laga soo saaro maxaa waa? An waa yaabana. Sacuudi lacag aan inaba caadi ahaynaa ka socoto. Waxaa lagu dhahay 350 milyan ah Real Madrid miiska loo saaraa, 200 oo milyanna ninkan waa la siinaa. Kooxda Al Hilaal, kooxdan hadda soo dalbatay, waxaa lagu leeyahay sanadkii hore xiisahan u qabtay Al Ahli, sanadkii hore xiisahan u qabtay inay Real ka qaadato ninkan ee geyso Sacuudi, laakiin heshiiskaas waa dhici waaye, maadaama hadda labada koox ee kala tegayaan, laacibka iyo kooxda Real Madrid, heshiiskii lagu kala booday. 30 milyan mushaarkeyga halaga dhigo yiri, 200 oo milyanaa diyaar loo leeyahay. Marka arrintaas Real Madrid maxay ka leedahay? Sidoo kalena Vini Junior muxuu ka leeyahay? Warar badanaa soo dhacay, asxaabteeda. Arrintii Liverpool iyo Ekitike waa weli sidii qarkay u saarantahay Liverpool inay laacibkaas qaadato. Rodrigo wadahadalay kula jirtaa. Arrintii Jackson Manchester weli waa laiskula xiriirinayo, laakiin wax jira ma ahan. Warar badanaa soo kordhaya beriyo Jimco ah, newsyo badan aan helaynaa haddoo Ilaahayna gaarsiiyo, nafta nagu soo celiyo. Inta ka horeysana Jimco wanaagsanaa idin leeyahay, asxaabteeda, meel walba aad joogtaan.